وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Soonka axkaamtiisa iyo aadaabtiisa waxaan ka qaadanaynaa kitaab la yihahdo Mukhtasaru Axaadiisi Siyaam Axkaamun wa Aadaab uu leeyahay sheekh la yihahdo Sheekh Cabdallah bin Saalex Alfawzaan xafidahu llah. Sheekh axaadiiska kusoo arooriyay kitaabka, xadiiska u horeeya wuxuu ku saabsan yahay waajibnimada soomka iyo ulajeedooyinka Ilaahay u jiday wax kamid. Soomku waa waajib, maxaa yeelay xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku sugan, saxaabiga Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma uu wariyey, nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku tilmaamay buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka in lagu dhisay shan tiir. Shantii tiir waxaa kamid ahay wa sawmi Ramadaan, Ramadaan soomkiis. Marka waa waajib in la soomo bisha Ramadaan. Xikmooyinka waxaa kamid a Ilaahay u jideeyey in lagu helo soomidda taqwa Allah, sida Ilaahay uu yidhi subxaana: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Oo qofku Ilaahay ugu dhawaado, taqwadana waa waxa qofku ku helo nolol kastoo wanaagsan adduun iyo aakhiraba. Xadiiska labaad, macnaha soomka, soomku maxaa waaye? Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku sugan, xadiis Abu Hureyra radi allahu canhu, waxaa ku sugan in nabigu sala allahu alay wasalam yidhi: qaala allahu caza wajal, Allah baa waxa uu yidhi. Waxaa kamid ahaa hadalkii Rabbi nabigu sal slam Allah ka sheegay, qofka sooman yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, inuu shahwadiisa oo labadii isqabtay shahwada dhex martay ugu horeydo, wa tacaamahu iyo cuntadiisa, cabitaankiina waa ku jiraa, oo uga tegaayo Ilaahayna min ajli darteed. Marka qofku waa inuu shahwadiisii iyo cuntadiisii iyo cabitaankiisii uu Ilaahay darti uga tago. Waqtiguna waa fajarka ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, inuu ka tago waxyaabahaas mufatiraadka ah. Cuntadii iyo cabitaankii waxaa la xukun ah wixii aan cunto iyo cabitaan xaqiiqatan ahayn laakiin macno ahaan ah. Masalan qofka in lagu duro cirbad dhiig lagu siinayo ama faleenbo lagu siinayo biyo, waa cunid iyo cabid wax lamida, waa inuu ka fogaado. Waa saas oo kale wixii afka iyo sanka laga qaato ee caloosha gaara, iyaguna soonka waa burinaya, cunid iyo cabitaan bayaysanba ahaanay. Wixii jidhka intiisa kale ka gala qofka, ama xididka cirbad looga duro ama muxuu ahaa muruqa, haddaanay ahayn wax qofka quudinaya cunto iyo cabitaan macnahoodii u leh, soonka ku buri maayo ay leeyihin culamada qaar. Waxaa kamid a cirbadan hadda fayruskan corona COVID-19-ka la baxay, cirbada loo isticmaalo ayaa kamid ah. Cunto iyo cabidna ma aha, macno ahaanna ma aha. Sidaa daraaddeed sheekha leeyahay Sheekh Cabdilcasiis Aal Sheekh muftiga Sacuudi wuxuu leeyahay soonka buri mayso. Xadiidka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay wax kamid a fadliga soomitaanka. Soomitaanka fadaa'il fara badan, wanaag fara badan baa ku sugan. Ilaah baa ku mahadsan, alxamdu lilah. Diinta dhanaana Ilaahay ku mahadsan yahay soo dejinteeda. Alxamdu lilahi aladi anzala calaa cabdihi alkitaab, alxamdu lilahi aladi nazala alfurqaan. Maxaa yeelay diintu waxa weeyaan waa Ilaahay naxariistiisa ayay ku ahaatay. Ilaah baa ugu naxariistay addoommadiisa markuu jideeyey, maaha inuu ku dhibaateynayo subxaana uu ku cadaabaye ma aha, waa inuu ugu naxariisto Ilaahay u jideeyey. Waxaa kamid a soonka. Fadaaisha soonka way fara badan yihiin. Hal fadiilo oo keliya hadduu soonku lahaan lahaa, taasaa ku filan wanaag, oo ah in maalinta cabsida badani ay jirto ee qiyaamada.
Uu qofku soonkiisa ku farxayo, gaar ahaan wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi, rabbiga markuu la kulmaayo, rabbulcarshi alcadiim. Marka aada la kulmaydo qiyaamada waxaad ku farxee inaad soonto, waa ku farxe. Taasaa marka fadli ugu filan, iskaba dhaaf fadaaisha faraha badan ee ku sugan. Arrinkaana waxaa tilmaamaya xadiiska Bukhaari Muslim ku sugan, xadiis Abu Hureyra. Xadiiska afaraad, waxyaabaha soonku la gaarka yahay waxaa kamid ah inuu nebigu sala allahu alay wasalam saxaabadiisa ugu bishaaray jiray. Xadiiskii Abu Hureyra sugnaa, nabi sal slam kaana yubashir asxaabahu fayaquul, wuxuu ohan jiray: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, Ramadaan baa idin yimid, bil barakaysan waaye, Ilaahay baa soomidiisa idinku waajib yeelay. Bisha dhexdeeda albaabada jannada ayaa la furfuraa, kuwa naarta ayaa la xirxiraa, shayaadiinta kuwooda madaxa adagaa la kaskatiinadeeya. Habeen waxaa ku jirta habeen uu Ilaahay leeyahay oo 1000 bilood ka khayr badan, qofka khayrkeeda loo diido khayr baa loo diiday. Marka waa bil muxuu ahaa fadaaishaas leebo ay kamid tahay shayaadiinta kuwooda dhibka badan, maradatu shayaatiin in la xiro. Sidaa aaweed Ilaahay fadligiis bisha Ramadaan qofku suu Ilaahay u caabudo uma caabudo bilaha kale. Dad badanana Ilaahay subxaana watacaala ku islaamiya, dad badanaa ku toobad keena, walilahi alxamdu walminna. Inkastoo shayaadiinta kuwooda dhibka badan la xiro, haddana weli dadka qaarkood shaydaankii saameyn buu ku leeyahay. Maxaa sabab u ah? Culimadu waxay leeyihiin shaydaan kuwa aan la xirin baa qofka dhibi kara, amaba xataa haddaana shaydaan ahayn qofka wax kaloo dhibaa jira oo ah nafta xun, annafsu alamaara bisuu, naf xun baa jirta. Xataa qofka naftiisu hadday fiican tahay shaydaanna dhibayn, waxaa dhibi kara caadaat alqabiixa, qofku dhaqan xun oo caadaystay Ramadaan ka hor inuu weli wado, qof sigaar bartay iyo daroogo Ramadaan ka hor, iyagoo markaa shaydaan iyo naf xun aanay dhibayno, naftiisii uu daacad yahay, shaydaanna ka xiran yahay, ayaa weli wixii uu caadaystay muxuu ahaa ayaa mataqaana naftiisa ku dhiga gala. Marka muxuu ahaa xadiiska shanaad wuxuu ku saabsan yahay bisha Ramadaan taraawiixda tukashada, taraawiix ama salaatuleyl ama qiyaamuleyl ama tahajud waa isku macno. Fadaaisha ku sugan waxaa kamid ah gufira lahu maa taqadama min dambi, xadiis Bukhaari Muslim kusugan, xadiis Abu Hurayra. Qofka dembigiisa horaa loo dhaafaa, qofka dembi in loo dhaafana waa waxa naarta looga badbaaday, walciyaadu billah. Xadiiska lixaad fadliga Qur-aanka akrintiisa ayuu ku saabsan yahay. Qur-aanka fadligiisa waxaa ugu filan Qur-aanka fadli inuu kalaamullahi yahay, Ilahay hadalkiisa inuu yahay. Faa'iidooyinka Qur-aanka waxaa ka mid ah fadaaishiisa. Qiyaamada ayaa waxaa imaanaya Qur-aankii iyo dadkii ahalka u ahaa, dadkii ku dhaqmi jiray, sida xadiiska muxuu ahaa Muslim uu soo saaray tilmaamaya xadiiska Nawaas ibn Samcaan. Qur-aanka ayaa imaanaya iyo dadkii ku dhaqmi jiray, oo waxaa u horeeya suurat Albaqara iyo Al Cimraan oo ah sidii muxuu ahaa laba daruurood oo madmadoow oo ay u dhexaydo iftiin nuur u dhexeeyo suurat Albaqara, amaba laba kooxood oo shimbiro ah oo safan, iyagoo labadaas suurad Albaqara iyo Al Cimraan u doodaya dadkii Qur-aanka ahalkiisa ahaa. Waa qofka Qur-aanka aaminsan ku dhaqmo waayo. Marka bisha Ramadaan aad baa Qur-aanka loo booriya aqrintiisa. Nabigana sala allahu calayh wasalam malaku Jibriil baa Qur-aanka la muraajicin jiray. Sidaa daraaddeed culimadu waxay leeyihiin inkastoo xadiistu ay xarimaydo, la diiday inuu Qur-aanka qofku 3 maalin ka yar ku dhammeeyo, haddana marka waktiga fadaaisha sida bisha Ramadaan oo kale waxay leeyihiin waa la jideeyaa, sida Ibnu Rajab raximah llahu tacaala kitaabkiisa Lataa'if Almacaarif uu ku sheegay. Xadiiska toddobaad waajibnimada in Qur-aanka lagu dhaqmo. Waxaa tilmaamaya xadiiska Muslim, Saxiix Muslim ku sugan, xadiis Abu Muusa Ashcari, rasuulku sala allahu alayh wasalam, sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: alqur'aanu xujatun laka wa calayk. Qur-aanku ama xuja kuuya waa kuu doodi, waad ku dhaqantay, amaba adoo kaa hor imaanaa. Ilaahay subxaana watacaala bifadlihi wa karamihi Qur-aanka xujo nooga dhigo wax naga hor yimaada.
Ilaahay kama dhigo, Qur-aanka kama dhigo subxaana. Waxaa ka mid a Qur-aanka fadligiisana waa ognahay, walilahi alxamdu. Qofku mar walba Qur-aanka xiriir kala leeyahay waa marka uu Ilaahay uga dhow yahay. Sidaa awgeed culimadu waxay yidhaahdeen barakada Qur-aanka waxaa ka mid a in Malaku Jibriil malaa'igta uu fadli badan yahay Qur-aanka darti, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam rususha uu fadli badan yahay Qur-aanka darti, Maka iyo Madiina dhulka ugu sharaf badan yihiin Qur-aanka darti, bisha Ramadaan bilaha ugu fadli badan tahay Qur-aanka soo dega darti, habeenka Leylatu Qadriga habeenada ugu fadli badan tahay Qur-aanka darti, ummadan kuntum khayra umma ummadaha ugu fadli badan tahay Qur-aanka darti, qofka fardiga Qur-aanka barta dadkana bara Ilaahay darti kuna dhaqma inuu dadka ugu sharaf badan yahay, sida xadiidkii Bukhaari ku sugan, xadiis Cusmaan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Marka qof kastoo Qur-aanka ag dhawaata waa ka fadli badan yahay dadka kale. Xadiidka sideedaad waxaa la booriyaa bisha Ramadaan qofku inuu sadaqo la baxo, ama ha noqdo masaakiintii, qaraabadii iyo raximkii, agoontii, dadkii baahnaa, amaba dadkii la afurinayaba. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan, xadiis Ibnu Cabaas, waxaa ku jirtay falaa rasuulullahi sala allahu calay wasalam ajwad bilkhayri min asayx mursal. Rasuulku Ramadaanka waxa uu kaga dheereeyey xagga wanaagga dabaysha lasii daayay, dabaysha xoogga badan ee khayrkeeda meel walba roobka wadata, barakada fara badan, orodka badan, waa Nabi sal slam waa kaga dheereeyey xagga sadaqa bixinta calayhi salaatu wasalaam. Marka in wax la sadaqaysto macnaheeduna maaha qofku inuu sadaqada bisha Ramadaan la sugo oo sadaqo qof miskiin oo maanta baahan oo u jeedo ama raximkiisa inuu yidhaha bisha Ramadaana la sugaa, qalada dadku sameeyaan waayo. Maya, saas macnaha loogama wado. Bisha Ramadaan inaad gaari doonto xataa ma ogid. Haddowna qofku u baahan yahay, qof hadda rafaadaya bil Ramadaan maxaaba ku gaari, sadaqayso waxaad awooddo bisha Ramadaan intaan la gaarin. $1 dib ha u dhigin, hal shilin. Bisha Ramadaan markii la gaarana wixii Ilaahay ku siiyo dadaal dheeraada kusii bixi. Dadka qaarkood zakada xataa bisha Ramadaan ay la eegtaan. Bisha Ramadaan zaka lalama eegto. Zakadu markay waajibato qofka sanad ugu soo wareegaa laga rabaa, midda sanadka loo shardiyo sida lacagaha. Maaha qofku inuu Ramadaan dib uu dhigo. Midda kale dadka baahan Ramadaan keliya ma baahna, maalin walbay baahan yihiin. Marka in qof baahan la yidhaha hadda wax lagu sii maayo Ramadaana kula sugeyn, inaanu Ramadaan gaarin xataa waa dhici karta oo dhinto. Qofka wax sadaqaysan lahaa xataa inuu dhinto waa dhici karta. Baahi uu Ramadaan ka hor ka rafaadsan yahana, cunto uu ka rafaadsan yahana, Ramadaan cunidiisa waxba u kordhi mayso. Marka inaan sadaqada Ramadaan lagu gaari yeel, markasta wax la sadaqayso. Laakiin haddii Ilaahay qofka fursadaas siiyo, nicmadaasi uu Ramadaan ku jiro, marka uu sadaqadii laba laabo sida nebiguba samayn jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka sagaalaad ee qofka cuna ama waxaaba isagoo sooman. Xadiiskan Bukhaari Muslim soo saaray, xadiis Abu Hureyra, nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu ku tilmaamay qofka wax ilooba isagoo sooman ee wax cuna caba soonka inuu dhammaystirto, Ilaahay baa quudiyey oo biyana siiyey. Marka xadiiskaas wuxuu tusinaa qof sooman hadduu cunid ama cabo inaanu soonku saa kaga burayn, ilowsho hadday ku dhacdo oo muxuu ahaa soonkiisa wato. Sida xadiis kale tilmaamayaan, cunid iyo cabid gaar kuma ahee, wax kastoo soonka buriyo waay. Xataa nin hadduu xaaskiisa oo la seexdo oo la galmoodo isagoo ilowsan, waxba dushiisa ma aha. Maxaa yeele Nebigu sala alla alay slam xadiis kale oo sugan wuxuu ku yidhi calaa sharti Muslim, xaakim yidhi: man aftara fi shahri Ramadaan, qofkii afura bisha Ramadaan dhexdeeda naasiyan isagoo ilowsan, falaa qadaa caleyh, soo qalayn lagama rabo, walaa kafaara, kafaara gudna lagama rabo. Marka wax kasta oo lagu afuro weeyaan oo qofku ogaan la-aan u sameeyo. Saasoo kale ogaan la-aanta waxaa kamida aqoon la-aantaa kamida, aqoon la-aanta waxaa kamida in lagu qasbaa kamida. Saddexdaa shardiyaa loo shardiyaa si qofka soonkii waxa uga buro: aqoon inuu leeyahay waxaan inay soonka ku buro, inuu xasuusto markaas iyada ah, iyo inaan wuxuu khiyaarka u sameeyo lagu qasbin. Alxadiis alcaashir, xadiiska tobanaad, suxuurta. Suxuurtu sida nebigu sal slam ku sheegay xadiiska Bukhaari Muslim ku sugan, xadiis Anas: tasaxaruu fa.
Fa ina asuxuura barakatun. Amar waaye suxuurta, amar waxa weeyaan istixbaab. Suxuurta maxaa sababa? Suxuurta barakay leedahay. Marka waxaa arkay dad badan muslimiin oo suxuuran oo odhanaya anigu uma baahni cunto, uma baahni. Maya, xataa haddaadan u baahnayn waxaa lagu jideeyaa inaad suxuuratid waktiga saxarka, aakhir leylka aad suxuuratid. Sabab badanaana ku jirta, waxaa kamid ah inuu waqtigaasi waqti barako inuu yahay, oo waxaa markaa cunto khaasatan timir. Dadka qaarkood timir ma cunay leeyihin. Nabiga sal alla ly slam ay nicma suxuuru lmu'mini attamru. Marka xataa haddaadan jeclayn, sunnada nabi sal slam u samay dartii. Allahuma qof xanuunsanoo sonkorta macaanka timirtu ay dhibayda haddaad tahay, gooni waa markaas. Marka barakaa ku sugan, soonkaagaad ku xoogaabi, waxa weeye cibaadada nashaadaad ku gudan. Waktigaa isagaana waa waktigii de Ilaahay subxaana watacala samada usoo degto, qofki Ilaahay barya, dembi dhaaf weydiisa, u toobad keeno, Ilahay ka aqbalo. Marka inaad Ilaahay xustana waa dhici kartaa, markaas Allaha inaad baridaa dhici karta. Marka suxuurta in la suxuurto muhiim jiddan waayo. Xadiidka 11aad xagga afuraadda, Bukhaari Muslim waxay soo saareen xadiis Sahal inuu rasuulku sala allahu alay salam yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Marka afuraadda in la dedejiyo, suxuurtana la dibdhigo. Saasoo kale waxaa loo jidayaa qofku inuu Ilaahay baryo markuu afuraayo. Halaatatun laa turaddu dacwatuhum: alimaamu alcaadil, wasaa'imu xiina yuftir, wa dacwatu lmadluum xiina yuftir. Marka qofku markuu afuraayo inuu ducaysto. Culimada qaarkood waxay waxaa sugan inuu yidhaha: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wahabata alajru insha Allah. Duco kastaa u furan qofka. Xadiidka 12aad waxaa ku waajibka ah qofka sooman inuu ka tago. Waxaa la rabaa inuu ka tago wixii soonku buraayey iyo dabeecaddii xumayd, sida muxuu ahaa buuqii, sawaxankii, murankii iyo muxuu ahaa mataqaana akhlaaq xumadii, safahi. Maxaa yeele xadiis Bukhaari Muslim ku sugan, xadiis Abu Hurayra, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: asawmu jun asiyaamu junna, falaa yarfus walaa yaskhab, wafi riwaaya walaa yajhal, wain imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inni saa'im. Marka qofku inuu soonkiisa ilaashado, doodii iyo murankii iyo qayladii, sawaxankii iyo aadaabxumadii iyo muxuu ahaa inuu waxaasoo dhan uu ka fogaado, oo ay ka muuqato akhlaaqdii soonka iyo deganaanshihii iyo af haysadkiisii iyo dikrigii Ilaahay subxaana watacala iyo khushuucii iyo dhib la-aantii iyo xataa haddii la dhibo la daandaansanayo uu soonkiisa ixtiraamo, yidhaha inii saa'im uu yidhahdo. Xadiidka 13aad in loo jidayo qofku inuu markuu soomaya cadaysado. Culamada qaar ay yidhaahdeen waa la karahsadaa casirka dabadii. Arrintaas waxay leeyihin culamada qaarkood wax daliila ma laha. Maxaa yeele xadiidka Bukhaari Muslim ku sugan, Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu booriyey mar walba in mataqaana la cadaysado: lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaak cinda kulli salaa. Riwaayada Bukhaari tacliiqan maca kulli wudu. Marka inuu qofku weysaysto oo qofku cadaysada loo jiidaya Ramadaan iyo Ramadaan la-aana Nebigu sala allahu alayh waalihi wasalam kalama saarin. Xadiidka 14aad xagga mataga, qofku hadduu matago isagoo sooman, qofka ismatajiya soonku waa ka buraya. Qofkiisa uu kasoo fakado kaga buri maayo. Maxaa yeele xadiis Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibni Maaja sugan, xadiis Abu Hurayra, rasuulku sala alla alay slam wuxuu yihi: man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a falyaqdi. Marka mataga qofka hadduu kasoo fakado waxba dushiisa maaha. Hadduuse ismatajiyo soonkii waa ka buray, soo qalayna dembina waa galay. Xadiidka 15aad qofkii maalin Ramadaan ninkii xaaskiisa u galmooda maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu xoreeyo addoon. Haddaanu awoodin 2 bilood isku xigta uu soomo, haddaanu awoodin uu quudiyo 60 miskiin. Naagtiina xaaskiisiina hadday arrintaas ka yeesho iyaduna sidoo kale, laakiin hadduu qasbo waxba dusheeda maaha. Waa soo marnay shuruudda soonka qofka wuxuu uga buro: inuu ogaad u leeyahay, inuu khiyaar u sameeyo iyo inuu aqoon u leeyahay. Kafaarada iyadaana waxay gaar ku tahay bisha Ramadaan, oo xataa qofkii Ramadaan marka laga dhaafo Ramadaankii qallaynayey, maalimihii uu qallaynayay maalin kamida hadduu ninkii xaaskiisa u galmoodo, kafaaradaas dushiisa ma saara. Maxaa yeele bisha Ramadaan maalmaheeda Maalmo ka baxsanoo u dhigma ma laha, laakiin qallaha sanadka dhan baa u dhigma. Xadiidka 16aad, saxnimada qofka waa beriisa isagoo junub qaba. Waxaa tusina xadiiska Bukhaari Muslim ku sugan, xadiiska Caaisha wa Umu Salama radi allahu canhuma, an nabiy sal slam kana yusbixu junuban min jimac uma yaktasilu wayasuum. Yani nabi sal slam habeenku xaaskiisa la seexanaya isagoo junuba ayuu seexanayay alayhi salam. Sunnadiisuna waxay ahayd inuu ama qubaysto ama uu yaraan uu weysaysto. Marka gabal waa weysaysanayay, iyo marka isagoo saas ku seexanaya, fajarkiibaa soo gelayay isagoon weli qubaysan, sooman soomaana nabig waa qubaysan jiray waana soomi jiray. Saasoo kale qofka maalintii maalin cadaydii hadduu intuu hurdo maxuu mataqaanaa uu hurdadiisii mataqaanaa dhexdeeda biyo uga yimaadaan, manidii uga timaado, saasoo kale waa qubaysanaa, soonkiisa kama burin ogaan la-aantaas darteed. Xadiidka 17aad, ninku xaaskiisa inuu dhunkado ama taabtaabto, arrinkaas waa bannaan yahay oo xadiis Bukhaari Muslim ku sugan, xadiis Caaisha radi allahu canha ayaa tilmaamaya: kaana rasuulu llah sal slam yuqabilu wahuwa saa'im wayubaashiru wahuwa saa'im, walakinahu kana amlakakum liarabihi. Nabigu sal slam, waxay tiri Umu Caaisha, rasuulku sal slam waa dhunka jiray xaaskiisa isagoo sooman, waana taaban jiray. Ha yeeshee wuxuu ahaa mid idinka hana og liarabihi, muxuu ahaa xaajadiisa, naftiisa jacaylka ay u qabto waxa weeye xaaskiisa shahwo gudashada wuu hanan karay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Umulmu'miniin Caaisha waxay ku tilmaameen arrintaa raggu inaanay nebiga sal slam lamid ahayn. Qofkii marka sidaas oo kale aan ishanan kara waa u bannaan tahay xaaskiisa dhunkado taas. Qofkii kale marka oo laga baqayo inay shahwa ka timaado, laga baqayo wax ka weyn inuu ku dhaco, kafaaro waajibiya, uma banaana, waa ka xaaraan inuu xaaskiisa dhunkado. Maxaa yeelay maa laa yatimu alwaajibu ila bitarkihi fatarkuhu waajib. Waxaan waajib ku sugnaanayn in laga taga mooye, in laga tagaa waajiben. Xadiidka 18aad, qofka xanuunsan iyo qofka musaafirka soomidooda. Qofku hadduu xanuunsan yahay, xanuun soonka saameynaya, waxaa u bannaan inuu afuro haddii aanu mashaqo badan, dhibaato badan ku hayn. Laakiin hadduu dhib ku haayo, marka waxaa loo jiidayaa inuu iska afuro. Haddii kale waa soomi karaa, waa inuu soomo haddii soonku aanu waxba saameyna ku lahayn xanuunkiisa. Haddiise uu saameyn ku leeyahy laakiin aysan badnayn, waa soomi karaa, waajibsa kuma aha. Haddii saameyn weyn uu ku leeyahay, culays ay ku tahana, uma banaana. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa loo sheegay isagoo safara ghaswat duulaankii Maka in saxaabadii soonka ku adkaaday. Marka salaada casir dabadeedu biyo u yeertay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari Muslim soo xadiis Jaabir. Markaabuu cabay dadka hortooda. Markaabaa loo sheegay dadka qaarkood weli soonkooda inay iska wateen. Wuxuu nabi sal slam: ulaa'ika alcusaat, ulaa'ika alcusaat, kuwaas caasiyiin waay, waa caasiyeen kuwaas. U fiirso, ajir bay rabeen, cisyaane macsi bay ku dhaceen. Marka waa maxay? Waa qof soonkii uu dhibaayo waay. Xadiis kale nabiga sala alla ly slam waxaa isagoo safara saasoo kale loo sheegay nin dadku ay huwinayaan, qoraxda ay ka harinayaan. Waa maxay ninkaa lagu sunsan yahay? Waxaa leeyahay hebel waayo soonkaa ku culus. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu laysa min albiri asiyam, safar in lagu sooma wanaag ma aha, saanfal ma aha. Yacni qofkii xaaladaasoo kale gaarow, qofkii aan gaarin musaafira waa loo jideeyaa inuu soomo, inuu afurana waa loo jideeyaa. Maxaa xadiis Bukhaari ku sugan, xadiis Anas, wuxuu leeyahay: saafartu maca rasuuli llahi sala lla slam fi Ramadaan, rasuulka Ramadaan la safray, falam yacib isaa'imu cala almuftiri wala almuftiru cala asaa'im. Kan sooman kan afuray ma ceebaynayn, waxba kama sheegeyn, kan afuran kan soomanaana waxba kama sheegeyn. Xadiiska nabi sal slam uu ku yidhi dadkaas diiday inay afuraan iyagoo soon ku adag yahay waa caasiyiin, wuxuu tusinayaa qofka cibaadada dhibaatada ay ku haydo ee weli cibaadaysanaya inuu caasi yahay. Waxaa kamid a dadka waayeelka ee diinta iyo soonka iyo salaada ku barbaaray, Qaarkood iyagoo aan awood u lahayn inay soomaan, hadday soomaan ay suuxayaan, ay dhulka ku dhacayaan, ayay soomayaan. Kuwaas waa caasiyiin, ha loo sheego. Qofkiiyo salaad gelaya aan ogeyn qibladii meelay ka jirto, bariga koonfur kala garanay, wuxuu akrinaa aan ogeyn, ayaa leeyahay salaada iska daa, ma daynayo. Caasi waayo qofka isaga. Si wanaagsan wax loogu sheego, Ilaahay waxba kuma waajib yeelin. Alla deeciduna waa waxa Ilaahay amro inaad samaydo, ee maaha waxaa naftaada jeceshahay inaad samaydo. Xadiidka 19aad, haweenka xaa'idka ama caadada qaba. Haweenta haddii ay Ramadaan caada ku dhacdo amaba ay muxuu ahaa dhiigga dhalmada, waxa weeye soonku uma banaan, xaaraan uu ka yahay. Waxayse waajib ku ah inay qallaydo, sida tilmaamaya xadiis Bukhaari Muslim ku sugan. Taabiciyadda leela Mucaada ayaa Caaisha muminiin waxay weydiiday, haween haddaan nahay anaga soonka u qallaynahay tir, salaadana anaa u qallayn, axaruuriyatun ay tihiin. Marka war adiga heblaay, ma anti khawaarij maa tahay? Khawaarijtaa arrintaa qabeen mayay tiri, su-aal un baan qabay. Marka waxay tiri saasaa caadigaa nagu dhici jirtay waqtigii Nebi sal slam, waxaana la amri jiray soonka inaan soo qallayno, salaadana qallayno, nama amri jirin. Waana Ilaahay raxmadiisa, yani salaada aad bay u fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Midda kale salaad kalaaba ay tukanaysaaba, laakiin soonkii isaga waa sanadkii maalmo kooban. Marka saasaa laga rabaa qofkii caado iyo dhiigga nifaaska soonka inay soo qallaydo. Laakiin qofkii muxuu ahaa soonka aan u soomin muxuu ahaa uur ama naasnuujin, culamadu isku khilaafaan. Saxaabiga la yidhaahdo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen miskiinay quudinaysaa haweenta aan soomin uur darti ama naasnuujin, miskiin bay quudinaysaa maalin kasta ay afurtay, ma soo qallaynayso. Marka intaasaan ku kaaftoomaynaa xasuusintan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wabaarak cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.